Aadoo weyn.
Ninkaa anaa yidhi soo qabo. Ninkaa hadda waxa uu sheegay waa dhegeysanaysa, sax?
Waa maqlahay.
Maxaa runa, maxaa sabeena?
Waxaa run ee kulligooda waa run. Waa akoonka asaan u dhiibtay DJ Mustafa, akoonkaas ii qabta markuu dha asigaan soo wacay, asaan u dhiibay xogtaydii, xaalkayga, beerkii madow ayaan u sheegtay, dantaydaan u sheegtay.
Sax.
Okay, walaalkay wuu iga gadoomay, wixii wuu ii qabtay. Lacagtan waxaan dhaha, walaalku haddayna u baxaynin oo lacagta ii bixi laadahay, gifti ahaan u diraan idhi.
Kow.
Gifti ahaana u diraayo, hal diyaarad kaliya u baxday.
Waayahay, adigaa lagugu dhuftay diyaaradda miyaa?
Maya, asigaas ku dhuftay.
Maya, qol kalaa lagu
Asaa isku dhuftay isugu soo bixiye.
Anaa qof u diraayo, anaa soo dirdiraayo u dhahay.
Jaaba $100 meeshaas gooda halka diyaarad.
Ninkaan horta weligeyga akoon uma haynin, saaxiibo koraan ahne, akoon iyo waxaas iskuma galnaba. Maalinkaasna markuu waxyaalahaas uu ila yimaaday ayaa waxaa dhacday inaa magaciisigan wixii jira aa ka daba tago. Then ninkan akoonkiisa waxaa ugu jirtay $3,000, ma fahante? Hadda $2,900 waaye. Markaas akoonkiis markaasaa lacag laga dhacaya. Idhigeysu sheekaa ku wada $3,000 ugu jirta.
Hana ku dheeraanin walaalkay, wallahi waqti maayo, tobankii bare ii tahay inaan soo gebagabay raba. Adiga ha ku dheeraanin walaalkay, hadda kuwa
Maya, maku dheeraanay, maku dheeraanay. Warkaa kuusoo kooba.
Walaalkay, iisoo gaabi.
$3,100 camala ugu jirta akoonkiisa, ma fahante? Markuu idhahayo uu isoo wacayana waa lidhucoya saan waa akoonkiis waxaa la keenay ilaa iyo 2,500 camalaa la keenay, 600aa lala orday, ma fahante? Okay, yarkii oo DJ Mustafa la dhahayay oo hadda soo qabsanaya waa taqaanaa filaa, yarkaasaa u haayay markay saas ahayd. So marka waxaa dhacday dadkii $600 qaatayaa lagu wareeray, ma fahmino? Marka anigii
Adiga maxaa u qabatay waa walaalkay, Maxaas u qaban weyse?
Okay, ani waxa u qabtaa kuu sheegaa.
Intaas la soo
DJ Mustafa uu iigeeye, DJ Mustafa uu iigeeye, wuxuu igu yiri ninkaana wax iisoo bixinaya, ninkaanaan ku kalsoonahay, akoonkayga yoonka iigu wareejiyo ku yiri, ma garate? DJ Mustafa isla markii akoonkii anigu iigu wareejiyey, akoonkii anaa gacanta ku qabte. Then waxaa arkay akoonkii inuu America uu yahay, America in laga soo sameeyey. Then America akoonada laga sameeyo optionka withdrawga ma lahanba, ma fahante? Optionka withdrawga bedelkiis waxaa kuu soo saarayo meel exchange ay ku qoran tahay. Exchange haddaa dhahayd dee waa gifti u bedeleysaa, waa lacagtii, ma fahmaysaa?
Hadda withdraw Maraykanka waa ay leedahay.
Waa ay leedahay, laakiin but I don't know kan wax ka khaldanaa. Markay arrinka sidaas ay ku socotay waxaa dareemay magaciisigan waxyaalo ka khaldan TikTokiis inay jiraan. Then waxaa isku dayay inaa ninkan si dhan kasta u caawiyo.
Adiga soo gaabi walaalkii Xoogaa soo gaabi, waa daahsanahay moogtahay walaalkii, soo gaabi adiga.
PayPalkii DJ Mustafa ka furay. Okay.
Adiga baalkii lacagta ma saartay, soo ka diiday?
Okay, Maya, ani lacag waa u saari, wax yariisa uga dhineed. Lacagta automatically ku xiran tahay, automatically u soo baxaysaa lacagta. PayPalka marka lagu xiro, within after 7 days kadib way soo baxaysaa, ma fahantay? Wax withdraw aad dhihaysid oo lacagta hal mar aad gelinaysid oo kuu soo baxaysa ma aan walaalkay. Waxaa waaye automatically u soo baxaysaa lacagtaas. PayPalka aa adiga aa ku xiriirisa eena kusoo baxaysaa 7 maalmood gudahooda. Marka ninkan toddobadii maalmooduu isugi waayey. Ani waa iska shaqeeyaa, qof oo shaqeeyaa ahay, anoo shaqadii ku maqan wuxuu sameeyey marka shalay amay ahayd mise daraad, I don't know, daraada eeda umaleyna, anoo shaqadii ku jiro oo wuxuu sameeyey marka ninkan yacni toddobadii maalmood wuu sugi waayey miyaa, muddadii maala dheeraatay ma aqaan, lacagtii muu sugi waayey. Anoo oo shaqadeydii ku jiro oo TikTokii ka maqan oo taleefon waxba far ku haynin buu ninkan wuxuu sameeyey dad kale intuu u wacday ee guriga ugu yimaadeen, siduu iiga sheekeeyey waa codkiisa xitaa uu kusoo sheergarayn karaa. Ee waxay sameeyeen Gmailkii aniga aa ku xiray oo akoonkii aa ku adkeynayay oo securitygi wixiis dhan aa ku adkeynayay buu unlinkia laga dhigay. Yacni taleefankiisa waxaa loo adeegsaday in Gmailka laga bixiyo oo magaciisigan anigiina taleefankeyga meesha remove laga dhaho oo accountigiina qof kale uu kacsada, ma fahantay? Waa wace, waa ku celceli, waa ku celceli, waa ku celceli, igama qabanayo. Okay, marka dambe waxaan iri Shamuure uu iga qabtay. Marka dambe ahayd, Shamuure, maxaa khaldanaa dheh, akoonkii ani faraha kuma hayo, wuuba iga baxee, ee adi ma haysataa? Haa walaalkayo, waa haystaa yoonko, waa mahadsan tahay walaalow. Ee ii sheeg adiga yaraa ii qabtay akoonkii, yaraa ku wareejistay, aad iyo aada u mahadsan tahay intaa ii soo heysay. Yar Yurub joogaa ku wareegsaday akoonkeygii, ee magaciisigan waa la ii soo saarayaa lacagteydii, sidaas ula soco, adigina waa lagaa bixi akoonkii ayuu igu yiri, ma garate?
Aniga marka waxa keliya aa ka cararaya waxay tahay ninkan hadde qof DJ Mustafa camala u haya akoonkii, qof kale uu tagaya wuxuu leeyahay niyow lacagteyda la iima soo bixinaya, waa laiga dhacaya sidaan waay ah. Qof war Catoosh Yare hadduu meel ku arko, Catoosh Yare wuxuu leeyahay akoonkeyga ii wareeji, ii hay akoonkeyga, ma fahantay, lacagta ii bixi. Yacni qof walba u arko wuu ku dhacdhacaya, ma fahmaysaa? Ani marka anoo shaqada ku jiro qof saas camal ugu dhacdhace oo is aqoonin, qofka markaa istaqaaniin way fiican tahay, laakiin qofkan ma yaqaana asaga. Hadda qofka akoonka u haya asaga isma yaqaanaan. Marka ani waxaa ka ordaya waxay tahay mas-uuliyad dare inay meesha iga imaado, because akoonkii maalinkii la igu wareejinaya anaa codad la iga duubtay, anaa la igu yiri yoonka haayo akoonk maanta laga bilaabo akoonka Shamuure yoonka haayo, magaciisigan ii sheeg adiga, akoonkan yoonka mas-uuliyaddiisa qaadaya. Akoonkiina marka la iga wareejinay caddeyn lama hayo, wax lama hayo, anoo ogeynaa la iga wareegsade. Dadkii la wareegayna hadday walaalkeena si xun ay ula dhaqmaan, magaciisigan cirka u fiiriyaan, yaa loo qabsanaa waxaas? Muxuu dhahayaa Shamuure hadhow? Ilaan akoonkii mas-uuliyaddiis anaa heeyey, dadku maanta u dhiiban akoonkiisa oo magaciisigan oo saan samee, saan samee, unlink Gmail ka dheh, Gmailkana ku xireen, gmailadoodii ay ku xirteen oo magaciisigan anigiina hawadaha la ii dire oo magaciisigan waxna aanan dad loo sheegin oo dad la ogeysiinin. Bal walaalo, wixii meeshaa ka yimaado oo khaladaadkii meeshaa ka yimaado oo dadkaas ay si xun ula dhaqmaan ninkan, hadhow anay eedda isoo fuulaysaa. DJ Mustafa iyo Xasan Toob iyo dad badanaa jira oo igu ogaa akoonka inaa haayo, ma fahante? Marka ani waxaa ka ordaaya oo livekan ugu soo ordaya waxay tahay in wixii meeshaas ka dhaca, ninkan ninkuu akoonka u dhiibta hadda uu Yurubta jooga isma yaqaanaan, hal isbuuca is yaqaaniin bes, in badan isma yaqaaniin. Waxaas dhanna marka laga soo gudbo, ninkan
Soo qabso, soo qabso Shamuure, soo qabso.
Ninkan si qaldan hadduu ku sameeyo ninkaas misene meel qaldan uu kala dhaco, anaa la ii haysta akoonkii, ma fahmaysaa? Anigiina faro kuma hay akoonkii, ma beheystiba. Ninkaani hadda hadduu adi akoon kuu dhiibo, I know adi hadda akoonka haddii lagu dhiibo hal bil gudahooda xitaa wax kuma sixi kartid, because of lacagta meesha ay ku jirto iyo qaabka looga soo bixinayo aa farqi weyn u kala dhexeeya, ma fahmaysaa? So dulqaaday u baahan tahay lacagtan markay ugu yar tahay. Teeda kale, hal mid aa kuusii sheego, lacagtaa markuu sugi waayo oo aniga awey 7 maalmood gudahooda uu sugi waayo, wuxuu dhahay gifti ahaan iigu bixi lacagteeda, wixii ka jarmaaya ha ka jarmaan. Gifti ahaankii markaa u bixin rabene, waxaaba arkayba lacagtan inay shirkadda TikTok ay ka shakisay, oo markaa gifti ahaantii aa u bixinayaba leeyahay W9 geli, sharci geli, ma fahmaysaa? Lacagtiina si kale marka loo fiiriyna ma baxaysa, dhinaca giftina marka la fiiriya ma baxaysa. Yacni qaab walba haddaa ku tijaabisid ma baxaysa lacagtii, waxaa lagu leeyahay sharci geli W9.
Nin Shamuure, ninkaan soo qabadaa dhahda, ma soo qabsanaysaa mase life waa dimiya? Xaafadeedan joogaya, ani magaaladan gelayaay. Soo qabso ninka, maxaa uga cabsanaysaa? Adaa yiri soo qaba, mugtaa yonga waa soo qabtay. Shamuure, soo qabso, waa lagu soo diray.
Ani muhiimadda aa usoo qabsadaa kuu sheegaa.
Aniga taleefankan waa dirsanayaa.
Abo, muhiimadda usoo qabsada waxay tahay wixii meesha ka yimaada inay ani qalad aanan ku lahaan doonin hadhowti, intaas bes in lii ogaada usoo qabsada.
Yahay.
Ee lacagga qaajaa, lacag baahi ay haysee, Catoosha u tagay, kana u tagay iyo dhan ma jirin. Aniga asiga markaan ninkaan kasoo guuri, asiga keliya u imaaday.
So ninkan inta 7da maalmood wax ay ka dhimaneed akoonkaaga dad kale intuu geed ama waxyaabihii in laga saara ninkan hawsha wada ama la qasay.
Ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Way jirtaa, way jirtaa abo, way jirtaa. Raggaa hadda u tagta aawe, wiiluu ii keensaday xitaa live game isla dheelaan, wuxuu i dhehe oo Somaliland kasoo jeedo oo boqorka Burco ay ugu qoran tahay, oo wuxuu i dhehe wiilkan iigu wareeji, asagaa ii bixinaya. Markaasaa waxaa dhehe niyahow, Somaliland qof ka soo jeedo waa kana wuu ogyahay. Xitaa marka dambe wuxuu i dhehe niyow waa ila talisi Yonko, Yonko.
Waxayga aniga adigana eed kuma saarna, mana ku xumaynin, mana xumaynin. Maxaan baa tahay lacag dhibaataa i haysaan ku dhaha, wixii haddaad ii bixi karin waxayga waa qaatay.
Okay, intaasaa u baahanahay, intaasaa u baahanahay.
Xaggaada ku jirto waa gooni.
Bas.
Okay, so lacagta lama saari karo soo maaha?
Intaasaa iga badan.
Marka lacagta lama saari karaba.
Yaa waa aniga anima ila hadlusaa.
Ha, lacagta akoonka hadda ku jirto looma saari karo, soo maaha? Wixii dhan
Abo, waa la saari karaa, waa la saari karaa abo, ma ifahmowsid miya adi?
Ha.
Lacagta waa la saari karaa, that's not a big deal. Ee meesha waxa ku jira waqti waaye, waqti inaa aasiisiin waaye, ma fahmaysaa?
7 maalmood lacag aniga inta badan qofka 1 daqiiqa gudaheeda lacagta kusoo dhacday, 7 daqiiqa PayPalka iyo
Okay, akoonkiisa kacsee abo, akoonkiisa kacsee, bal fiiri. Markaad wax aragtid kusoo laawo live-ka, wejiga dadkaaga horkeen, ma fahmaysaa?
Waayahay, ii sheeg TikTokgaaga. Ilaa hadda waa igeli laayahay Shamuurey ugaas.
Ani hadda meesha waa isaga baxayaa, idinka idin taalaa. Kolley ninkan inta aa ka rabi waa ka hele. Horta aniga am hadda laga bilaabo livekiisa, magaciisigan TikTokiisa amaa gacanta ku hayaa waa may, waxba la iima haysan kara, soo maaha?
Yooni ku fiiri bini'aadanka waxaa la yidhi.
Nin waa baxaya, lifekayga waa diminayaa. Shamuurey ugaas waa ku salaamaya, waa mahadsan, waxba lagu maysta adiga.
Insha Allah.
Okay, haye, waa mahadsantaha walaalkay, haye.
Waa ku fiicantahay adiga.
Ugu wareejiyey, adaa kala wareegay kaaga, akoonkaaga adaa leh.
Qof kale waxa ii hayaa oo loo tagaa.
Adaa teendiri qaaday, beena qaadinaad.
Maxaa ma kala wareegaan kuma dhihin, waa kala wareegaan kula waxayga.
DJ 1500.
Akoonkayga waa joogaa.
DJ.
Iska dhaaf.
Ya doota unu kunta tegi, doota inta tegi, doota saana noo kala adir saan samsam saana noo gashi ya abaar dhacay.
Horta dumaash, hal ina adiga leedaha intaadan kuu sheegayaa. Intaada waxay tahay adiga odaygaagii oo niman la hadlaayo inaad ka daba hadasho waa qalad, waa qalad, mamnuuc waaye. Cadowgiisa u jebinaysaaba adiga, odaygaagaa daciifa ka dhigtay. No, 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 waa qaldan tahay. Xitaa wiilka waa u gaftay, wiilka Mustafa xataa waa u gaftay. Wiilka canshuurada kama qaato, lacag ma siisaan, waa ida caawin jiray, waa ehbinaysay, ma fahanteen? Odaygaaga markuu rag la hadlayaa ka daba hadlin. Shamuurey aawo hadeertaan, aawo Shamuurey?
Shamuure mtaniya waa ku dhawaataa, ma fahantay?
Amadaa waa wareeroya.
Yaa waa qofka la hadlaya?
Laga rabaa.
Yaa
Yaa waa qofka la hadlaya?
Wallahi wiilkiisa ahay.
Niyow, adiga soo wax ma qori taqaanid?
Horta qoraal waa aqaanaa aniga.
Wax barasho ah, lacag waa lagu baranaa 4 bilood baa, 4 4 bilood wax mala DJ saasu.
Ee naga aamusno. Ee naga aamus heeba.
TikTok loo wareejinaa, Idris loo wareejinaa TikTok la.
Kaalay.
Dirso.
Kaalay.
Dirso.
Qofkaa naga aamu, kaalay, qofkaa naga aamusaa dhaheeda ma hooyadaaba?
Marya naga aamusno, haa, hooyadiis waay. Naga aamusnaadeen.
Hooyadiisu naga aamusu dhahayaa marka.
Maya, habartu waa iska oynaysaa, waxna ma sheegayso, hadalkeedna ma fahmooyo.
War hooyaday naga aamus, hooyaday see naga aamusu dhahayaa? Ma hooyaday baa naga aamusu dhahayaa? Shamuurey, Shamuurey, cunugan baaqul ku dhufo hadduu ku ag yaallo. Waa qaldan yahay wallaahi. Kan ilmaha uu dhalo caasiyay noqonayaan.
Caasi ma naqanayaane.
Hadda si hooyadii 9 bilood caloosha kugu sida war uu dhahay, fiiriyaa, war naga aamus uu dhahay. Ugaas waa qalad.
Waa isla dhasheen.
May, hooyaday waayu dhahay, wallaahi, wallaahi kaa dharbaaxsha ku dhufan lahaa.
Halkeeda waay. Marna seediyow ya, marna seediyow ya, marna waalidan waay.
Haa, yacni labadooda walaala ah miya?
Ah, way isla dhasheen.
Ah, okay, waa hooyaday ugu dhahay.
Kaas ma kaas waa intuu fadhiyaa Maxamed Nuur allaasna.
Okay, war naga aamuska nahaya walaala ay yihiin miya?
Aamusuna idin.
May.
Maxaa ku akhris kitaabka?
Anu waxaa saas u dhaha, mataqaanaa?
Maxaa ku akhrisa?
Wax yar way buuqaysaa. Marka anu waxaa dhaha ninkan xal u gaarno aa dhaha, saas ahaan aan war naga
Idriso waxaan saasa u jiraa ninka hadda u dhahayana soo qaba dhahayana waxaan ku arkay bahalka haddaad ii xafdi karin oo ii heyi karin oo waxba iga soo bixi karin, walaalkaygayow ha ilgoyninaan dhahay. DJ-ga ay soo wacay, waxuu dhahay Afrika u joogaa, nin Afrika jooga waxba ka qaban karo, nin Maraykanka jooga ayay u baahan tahay uu dhahay oo kaarkiisa gelinaayo. Haliyaa ninka ugula wareegay bahalkaaga ilaalsow idhahay, gacmaha badan iska ilaaliyaa lagaala handadin waa yahay oo dhahay. Eraygaasaan ku taaganahay, waxayga waa haystaa, waayo dadkii ii dhawaayay hadday ii reer magaaleeyeen ma dad kalaan wax fiicnaanka suga.
Okay, waaya, akoonkaaga lacagta ku jir muudaad gashay. Akoonkaaga hadda lacag imisa kugu jirta caadiyan?
Muud mu Waxaa igu jirta 2940 iyo adigu 100-ka dollara waxaa ka dhiman 3000 waxaa ka dhiman $51 ka dhiman.
Okay, qorshaan samaynayaa, si fiican ii dhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Hadduu iga diido lacagta in lasoo saaro, wuu iga diidaan ku leeyahay. Hadduu iga yeelo lacagta inaan kuu soo saaro, lacagta waan soo saarayaa, PayPalkii aan kusoo shubayaa, step by step aan kugu sharaxayaa. Fiiriya, TikToka markaan kasoo saarayo oo aan PayPalka ku shubaya, lacag buu goosanayaa, waan ku tusinayaa, screenshot aan kaga soo qaadayaa, ummaddana waa la wadaagayaa. Number two, PayPalka markaan kusoo shubo, Nairobi baan lacagta ku xawilayaa from PayPal direct, anoo meel kale aadinoo bangigay ku shubin, PayPal aan ka xawilayaa, M-Pesa Nairobi aan ku shubayaa. Nairobi marka aan ku shubayo, PayPalka iyo M-Pesada inta u dhexeyda lacag buu goosanayaa, waa kuusoo sawirayaa. Lacagta Nairobi, haa, lacag laba maraa lacag naga go'day, mogtahay? Laba mar lacagta Nairobi noo taalaa, maa ku dhamaystirayaa. Haa, laba mar baa lacag naga go'day, lacagta Nairobi noo taalaa. Nairobi markii lagu soo dirayo oo adiga Xamar ay kugu imaanayaan, lacag kale baa go'aysa.
Waa ogahay, waa la socdaa.
Canshuurta anaa dhabarka saaranaya.
Sax.
Laakiin Ilaahay baan kugu dhaariyay, berihay caabeen Idriis ay dhacay hadheen.
Idrisow, guri buuxaan ku jiraan ku dhahto 14 habarta waa joogtaa, may maqle? Qof waxaan Idris ii soo qabo goormay dhahday, taleefonka waa naga qaban weyse, taleefonka waaba qaban weyse.
Hal bila raadnay.
Habeenka dhifiqa xalfa oo fiteeshka u fidinaysataa, waa ku soo garacna, waa naga qaban weyse. Marka dhaafaa yidhi cawadaa, marka jaanis kugu helay adoo dad soo qabanaya ku arkay, isoo qabaan ku dhaha marka duwa.
Akoonka hadda adigala hadlayda miyay lacagta kugu jirtaa mase akoon kale?
Akoonkan hadda online ah ku jirtaa lacagta.
Waayahay, isla haddaan gelayaa. WhatsAppka miigu soo diri kartaa qaabka loo galo?
Waa kuu soo sabraa daarta.
Okay, hadda iisoo sawir WhatsAppka anoo ku jiraan gelayaa.
Baasweerada wax dhan waan kuu soo diraa.
Yani inaan galaaba rabaaba, seen lacagta kugu soo bixinaya? All waa inaa iisoo dirtaa.
Kor u bax marka, saan kor ugu bax.
No outcome miya?
Aa.
Waaya, wax kale ha sheegin yaa.
Waxba sheegoyo.
Lacagta marka hore waan fiirinayaa, ummaddan tusinaya inta lacag kugu jirta yaa, si ay markhaati u noqdaan.
Adoo weyn.
Ha. Haddii lacala koodh uu kuu soo dhaco, koodh hadduu kuu soo dhaco, isla marka koodhka afka ha ka sheegin, meesha luuqa igu soo dir yaa.
Aye.
Ay, haddaan gelayaa.
WhatsAppkaa lagugu soo diraa.
Ha, haddaan gelayaa, haddaan gelayaa, ilaa fududee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waaye, switch account, add account, add account, add another account. Okay, phone, email geli, emailka tag, bla bla. Wuxuu yiri, wuxuu dhahay, aha. Aha. Wuxuu leeyahay account not exist, akoonkan ma jiro uu leeyahayba.
Shamuurey Official ku qor, Shamuurey Official.
Maya, ima aadan fahmin ugaas, ima aadan fahmin. Intaa ka sheegin yaa, waxba intaa ka sheegin. Laakiin emailka hadda aad ii soo qortay, emailka hadda aad ii soo qortay wuxuu leeyahay not exist, maba jiraba. Okay, waa iga diidayaa still. Account does not exist buu leeyahay.
I don't know, I don't. Lacaga ugu jirta maskiinkan wallah. Account kale ku jiraa. Sawir inuu kasoo qaado soo maa kool ahaan aan wacaya ii kaadiya marka muudaan gelayaay saadnaan ii maqlin. Haa, hadda waa email kale kaa iisoo dirta maahane. Haddaan helay, haddaan helay. Haa, Shamuure, waa helay, waa helay, ugaas, waa helay. Haddaan gelayaa hadda wax kale ii qorta mogtahay. Kan iyo kii hore farqiga udhexeeya waa laba magac, waa Cabdi iyo Xasan oo kale ay kala yihiin, ama Faarax iyo Macismaan. Haddaan gelayaa, haddaan gelayaa, isug, haddaan gelayaa. Waxaan isleeyahay iisoo dirtaba laba magacoon isku dhaweyn iisoo kala diraba. Okay, copy. Haa, ugaas, waxaa iisoo dirta wax islaha maba ahayn, suma ogid. Haddaan gelayaa, ii kaadi marka. Ratigaan haynahayn aqalku ridayo rarka lama dul saare. Markuna ramaadkiyo ramadgelin mahalay. Account doesn't exist. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waa ku soo wacayaa Shamuri, waxaan waa ku wareeray, iima shaqaynaya. Not exist wuu leeyahay, waa ku soo wacayaa, qabo.
Ay abte.
Faruuriyeyga inaa wax ka akhrin kartaa ma idila tahay? Anaa idin qaldaya hadallada, waan qaldayay. Sanaan faruuriyeyga u akhrisan ana xoolama ii malaysaan. Laba email ii soo diray odayga. I don't know, wallahi billahi, I don't know. I don't know. Ha, okay, ii kaada marka. Wuxuu xarfuhu ii soo diray baa wax ka reebay, haddaan wacayaaye.
Shaqaan leeyahay, meesha ma fadhi karo aniga niyow. Shamuure, waxba lama soo bixi karo niyow. Haywaan ani Shamuure, qof kale inaan soo qabto walaalkay ma rabo niyow. Ninka waxay fahansiinaya hadduuba ciwaankaaga hayaba, ani seen kuu caawiyaa marka haddii qof walba ciwaankaaga ay hayaan? Ima fahmaayaba Shamuure niyow. Waryaa Ilaahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Haa Shamuure.
Idris, oo ku salaamsantahay.
Koodh qaldama ii qore. Haa walaalkay, qofku soo qabinaya ma adiga?
Ani waa abu, hal mar mii maqashaa?
Haa.
Nin horta ninkan accountigiisa daraad anaa liigu soo wareejiyey, ma fahantay?
Ko.
Waxaa dhacday maalin inuu Shamuure isoo waco oo igu dhaho, "Yonkow walaalow, dad baa i dhacaya, dad baa xoolihiygii meel kale ula ordaya, aniguna aqoon uma lihi walaalo, ee iga soo gaaraya dadkan. Haddaa wax aqoon aa leedahay iga soo gaar," uu igu yiri, ma garatee? Ani asagana xoogaha waa isnaqaanaa. So marka waxaa dhacday ina si walba aa u wareysi qof oo si orod kugu soo gala waa dareemi kartaa ma oo anoo maanta dhan iska jooga hadda ana hadaa si orod aa kugu soo gal kawar aa ku dhaa waa lii dhacooyaa niyahow, aqoon ma lihi, aqoon adaa ii leh walaalow, dadkan lacagteydii iga dhacooyiin waa sidaan abababa. Haddii aniga aa kula soo gala sooma naxaysid?
Haa.
Niyow ninkan horta weligeyga akoon uma haynin, saaxiibo koraan ahne, akoon iyo waxaas iskuma galnaba. Maalinkaasna markuu waxyaalahaas uu ila yimaaday ayaa waxaa dhacday inaa magaciisigan wixii jira aa ka daba tago. Then ninkan akoonkiisa waxaa ugu jirtay $3,000, ma fahante? Hadda $2,900 waaye. Markaas akoonkiis markaasaa lacag laga dhacaya. Idhigeysu sheekaa ku wada. $3,000 ugu jirta
Hana ku dheeraanin walaalkay, wallahi waqti maayo, 10kii bare ii tahay inaan soo gebagabeey raba. Adiga ha ku dheeraanin walaalkay, hadda kuwa
Maya, maku dheeraanay, maku dheeraanay, warkaa kuusoo kooba.
Iisoo Gaabi walaalkay, iisoo gaabi.
$3,100 camalaa ugu jirta akoonkiisa, ma fahante? Markuu idhahayo uu isoo wacayana waa lii dhacoyaa saan waa akoonkiis waxaa la keenay ilaa iyo 2,500 camalaa la keenay, 600aa lala orday, ma fahante? Okay, yarkii oo DJ Mustafa la dhahayay oo hadda soo qabsanaya waa taqaanaa filaa, yarkaasaa u haayay markay saas ahayd. So marka waxaa dhacday dadkii $600 qaatayaa lagu wareeray, ma fahmino? Marka anigii
Adiga maxaa u qabata waa walaalkay, maxaas u qaban weyse?
Okay, ani waxa u qabtaa kuu sheegaa.
Intaas la soo
DJ Mustafa uu iigeeyey, DJ Mustafa uu iigeeyey, wuxuu igu yiri ninkaanaa wax iisoo bixinaya, ninkaanaan ku kalsoonahay, akoonkeyga yoonka iigu wareejiyo ku yiri, ma garate? DJ Mustafa isla markii akoonkii anigu iigu wareejiyey, akoonkii anaa gacanta ku qabte. Then waxaa arkay akoonkii inuu America uu yahay, America in laga soo sameeyey. Then America akoonada laga sameeyo optionka withdrawga ma lahanba, ma fahante? Optionka withdrawga bedelkiis waxaa kuu soo saarayo meel exchange ay ku qoran tahay. Exchange haddaa dhahayd dee waa gifti u bedeleysaa, waa lacagtii, ma fahmaysaa?
Hadda withdraw Maraykanka waa ay leedahay.
Waa ay leedahay, laakiin but I don't know kan wax ka khaldanaa. Markay arrinka sidaas ay ku socotay waxaa dareemay magaciisigan waxyaalo ka khaldan TikTokiis inay jiraan. Then waxaa isku dayay inaa ninkan si dhan kasta u caawiyo.
Adiga soo gaabi walaalkii.
PayPalkii DJ Mustafa waa ka furay.
Xoogaa soo gaabi, waa daahsanahay moogtahay walaalkii, soo gaabi adiga.
Okay.
Adiga baalkii lacagta ma u saartay mise ka diiday?
Okay, PayPalkii Maya, ani lacag waa u saari, wax yariisa uga dhineed. Lacagta automatically ku xiran tahay, automatically u soo baxaysaa lacagta. PayPalka marka lagu xiro, within after 7 days kadib way soo baxaysaa, ma fahantay?
Waay.
Wax withdraw aad dhihaysid oo lacagta hal mar aad gelinaysid oo kuu soo baxaysa ma aan walaalkee. Waxaa waaye automatically u soo baxaysaa lacagtaas. PayPalka aa adiga aa ku xiriirisa eena kusoo baxaysaa 7 maalmood gudahooda. Marka ninkan 7dii maalmooduu isugi waayey. Ani waa iska shaqeeyaa, qof oo shaqeeyaa ahay, anoo shaqadii ku maqan wuxuu sameeyey marka shalay amay ahayd mise daraad, I don't know, daraada eeda umaleynaa, anoo shaqadii ku jiro oo wuxuu sameeyey marka ninkan yacni 7dii maalmood wuu sugi waayey miyaa, muddadii maa la dheeraatay ma aqaan, lacagtii muu sugi waayey. Anoo oo shaqadeydii ku jiro oo TikTokii ka maqan oo taleefon waxba far ku haynin buu ninkan wuxuu sameeyey dad kale intuu u wacday ee guriga ugu yimaadeen, siduu iiga sheekeeyey waa codkiisa xitaa uu kusoo sheergarayn karaa. Ee waxay sameeyeen Gmailkii aniga aa ku xiray oo akoonkii aa ku adkeynayay oo security wixiis dhan aa ku adkeynayay buu unlinkia laga dhigay. Yacni taleefankiisa waxaa loo adeegsaday in Gmailka laga bixiyo oo magaciisigan anigiina taleefankeyga meesha remove laga dhaho oo accountigiina qof kale uu kacsada, ma fahantay? Waa wace, waa ku celceli, waa ku celceli, waa ku celceli, igama qabanayo. Okay, marka dambe waxaan iri Shamuure uu iga qabtay. Marka dambe ahayd, Shamuure, maxaa khaldanaa dheh, akoonkii ani faraha kuma hayo, wuuba iga baxee, ee adi ma haysataa? Haa walaalkayo, waa haystaa yoonko, waa mahadsan tahay walaalow. Ee ii sheeg adiga, yaraa ii qabtay akoonkii, yaraa ku wareejistay, aad iyo aada u mahadsan tahay intaa ii soo heysay. Yar Yurub joogaa ku wareegsaday akoonkeygii, ee magaciisigan waa la ii soo saarayaa lacagteydii, sidaas ula soco, adigina waa lagaa bixi akoonkii, ayuu igu yiri, ma garate? Aniga marka waxa keliya aa ka cararaya waxay tahay ninkan hadde qof DJ Mustafa camala u haya akoonkii, qof kale uu tagaya, wuxuu leeyahay niyow lacagteyda la iima soo bixinaya, waa laiga dhacayaa, sidaan waay ah. Qof war Catoosh Yare hadduu meel ku arko, Catoosh Yare wuxuu leeyahay akoonkeyga ii wareeji, ii hay akoonkeyga, ma fahantay? Lacagta ii bixi. Yacni qof walba u arko wuu ku dhacdhacaya, ma fahmaysaa? Ani marka anoo shaqada ku jiro qof saas camal ugu dhacdhace oo.